Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore warbixinta waxaa bixiyey wasiirkeena arrimaha gudaha. Hawshaa iyadiihi dee diiwaangelintiina hadday ka bilaabanta oo maanta way socotaa. Wasiirkuna uu sheegay in halkaa wax dhibaataya ka dhaceen wasiirkeena arrimaha guduhu. Wasiirka warfaafinta ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta kuu yahayba kuu doonaba ha ahaadee, warka uu sii daayay wuxuu yidhi dadka reer Sool iyo Sanaago hawshaa diida, anina waa idinku garab taaganahay sidii Ruushka. Muu odhan Puntland baa tallaabo qaadaysa, laakiin dadweynihii reer Somaliland buu waa idinka ah. Dadweynaha reer Somalilandna way maqlayaan oo way dhegeysanayaan. Waxaan filayaa dee uun iska laablakac inay tahay. Muxuu ahaa dadkuna dee kuma jibooda aan ku garab taaganahay. Waxa weeye dadweynaha reer Somaliland waa reer Somaliland, Sool iyo Sanaag waa reer Somaliland, dantoodana way garanayaan, halkay yihiinna way ogsoon yihiin in loo sheegi maayo. Marka wasiirkaa waxba ku talax tegi maayo arrintiisa. Waxa weeye ummaddu way ogsoon tahay halkay tahay, waxay qabsanaysa iyo waxay doonaysana way garanayaan. Meelo kale fariin looga soo diri maayo. Waanu idin garab taagannahay, macna ay samaynaysaa ma jirto. Aad baa umahadsantihi.
Wasiir, aan su-aal kale ku weydiiyo. Doorasha ayaa ka dhacday golaha wakiilada, guddoomiye cusub baa la doortay. Xukuumaddii haddaad tihiin waxaad geyseen ciidan dheeriya. Cidda iminka golahu u xidhan yahay, xildhibaano badan baa la celiyey, shaqaalihii baa saaka la celiyey. Cidda uu golahu u xidhan yahay bal ummadda u sheeg.
Ninkii golaha lagaga dhawaaqay guddoomiyaha ahaabaa 7 cisho aynoo ahaatay yidhi intay u xidhanta waa intaa. Marka ay 7dii maalmood gaadhana waa la furayaa golaha, wax mushkiladoo jirtaa ma jirto.